Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo uu ku tagay dalalka Sacuudiga iyo Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ka qayb galeen shirkii wadamada Carabta ee Jaamacadda Carabta ee ka furmay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, oo ay ka qayb galayeen dhammaan wadamada Carabta, waxaana looga hadlayay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan gobolka. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu safar kale ku tagay dalka Itoobiya, iyadoo safarkan madaxweynuhu uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya uu ahaa safar aan horey loo shaacin. Waryahayaga Salaad Soomaali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maalmahan booqasho shaqo ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii degdega ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ugu mahadceliyey boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha sidii diiraneyd ee isaga iyo wafdigiisu ay ugu soo dhoweeyeen boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxa uu kulan duceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, isaga oo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya gacan loogu siini lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo oo saaki kasoo gicitamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jiddah ayaa dhowr saacadood ku sugnaa magaalada Addis Ababa, halkaasi oo garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa uu si weyn ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Wadahadallada ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa xoogga lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.